Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Guulitoodana sharafta leh ka dhawaada warkii hiraabna telefishinka warteelka raadiya doorada warkaana koreysan hiraabtan guli doontaan waliba kumadaha shaqaalaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo la wargeliyay intii ogaadaan ah aqoonsiga dowladda federaalka Soomaaliya ee NIRA. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waan senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xuseen Maxamed Daahir, iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeedka wargeli intii oqaadan ah shaqaalaha oganka horey ee markaasi wadajir anka jawaabo baaqi ra-iisul wasaare Hamse ahaa intii la qaada aqoonsigaasi.
Waxaan sidoo kale idinku bogaadinayaa inaa maxalla iska diiwaangelisaan hay-adda NIRA, sababtoo ah shaqaalaha waxaa noqon doonaa wasaaraddii ugu horeysay ee ka jawaabtay hadalkii madaxweynaha ahayd in maxaa lahay diiwaangelintii naloo keenay deegaanka maxaa lahay si dhab ah isku diiwaangelino, maadaama naloo fududeeyey ee aan nahay Koonfur Galbeed dowladdii ugu horeysay ee maxaa lahay laga hirgeliyo xarunta xarun NIRA ah. Marka inaan isdiiwaangelino wax nagu qaadanaysa ma lahan. Shaqaalahana waxaa lalahay HR-ka liiskii waa inuu u diraa maxaa lahay hay-adda, waxayna noola shaqeyn doonaan si wanaagsan insha Allah. Taasna waxay anfici doontaa shakhsiyan aday ku anficaysaa, mar dambena waxay ku anfici doontaa in doorasho qof iyo cod haddii la gaaro oo aan hadda aan rajaynayna inay dhacdo insha Allah aan ka wada qaadan doono. Qof walba xogtiisa oo dhammaystiranaana meesha laga heli doonaa, waana waxaa lahay waxaana u xil saaran hay-adda NIRA oo shacabkaas inay maxaa lahay diiwaangeliso loo xil saaran. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhowaada. Nin walbo hoola u taalo hooshiisa maxaa lahay inuu si hufan u guto, asagay anficaysaa, dadkiisa anficaysaa. Marka waxaan idinku bogaadinayaa inaan maxaa lahay iskaalmaysano, wada jir aan wax ku gaari karna. Maanta hadday wasaaradda isla jiri lahayn, shaqaalaheeda iyo maamulkeeda ay kala tagsanaan lahayn, intaan horumar ah maana sheegan lahayn. Waxaa jirtay COVID-19 xilligii xaalad oo wuxuu nagu soo galay maxaa lahay kedis ah oo adduunkaba aan laga kasayn. Haddana waxaa ugu baxna waxay ahayd coordinationo iyo maxaa lahay miitino fara badan oo aan sameynay iyo xiriir caalami ah. Ilaahayna maxaa lahay wuu noo fududeeyey inaa maxaa lahay dadka hadday tashtaan umuurahooda Ilaah u sahlaan.
Xalfadda aleemsaarka guddoomiyaha iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada Beeliley Saameed oo kordhiyadii Muqdisho. Maxamed Iskaawiya warkan faahfaahiye.
Xaflad saxeer sare lahan agaasamey waana hayti xaflad caleemasaare oo markaasi laka caleemasaaray waa guddoomiyaha iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka guud ee dhalinyarada Beeleley Samaadiya weliba iyo kudhiday magaalada caasimada ee Muqdisho. Kulankan caleemasaarka weliba markaasi u qayb galay nabadoonada beele yeelata, dhalinyarada hanraabta, walgorodka beele, guddoomiyaha dhalinyarada Digil Mirifle, mas-uuliyiin shal duwan iyo weliba marti sharaf kale. Inka horeyntii waliba markaasi madalun ku hadal waana furay kulankan xafladda caleemasaarka haytay waa Muhaab oo kumida guddiga qabanqaabada xafladda.
Dhalinyarta Laysaameed maalin usubaan eta sharaf oo una hajiidni dhalinyarta Laysaameed hanjiidniyu ini godoomiye da'yar sharaftun le godoomiye nagada dhalinyarta Laysaameedna hogaamiye. Runtii godoomiye Macalimow Umar Aadan may juhdi kale ka sii bii doona ini gobollada 18-ka gobol ee Soomaaliya safarro muhiim eh asuumadaha dhigahayan markasta oo inka horreey magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, safarshay inka horreey aleemasaarku bacda an safaro doono dhalinyarta Laysaameed intiisu la dooradii dhatun wakiilo 18-ka gobol ee Soomaaliya isu magacaawaya jarta sharafanin ata. Marka oo ka ini godoomiyihii dhalinyarta beelaha Digil Mirifle, mudane Macalin Nuurow Lakaasumi iyo mas-uuliyiin kale madasha samatabihinta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dhinihii kale xafladan waliba ku hadalay qaar kumida marti sharaftii u qayb galay xanasoon markaasi in iska jiraan guddoomiyaal, nabadoona iyo weliba marti sharaf kale.
Walaalkayow, runtii madeena gadoomiya maalima walsiin kutaabad ana 7 sano siyeesina tuquraata iska saani lango eed sharafan le ixtiraam le walaalkana dhoorow dhalinyare waaye. May kalena haka dhawaaw kun jeer haka dhawaaw kalena may weelase Laka aayna andhinsatoy, laka aflagaadayn andhinsatoy, laka dhibaatayn andhinsatoy. Erawku adiba babaleyshu adiba ogdo.
No iskiirina walkasta madalishi sheega wala sadhaladi miirmalin sheegjeed wala dhiyan inti laha kutaba meeraase Soomaali shalay roonaniti reewnid malan baahan ini horlan socda walna la qobsada waa lis tixgeli lis ixtiraam iyo lan baahinyi.
Gudoomiye, hambaliyo, hambaliyo. Maybaa kala dardaarmaanee guddoomiyaha hadda la dooraday intii isku shaqeey midnimada dhalinyarada beelaleysaamed. Runtii beelu mayba waa beeleedan weyn oo Koonfur Galbeedna taariikh kale.
Roon hormuud sheehayti madaana la hadlaysaan ilaa Malaaq Mukhtaar ha la shagayaan, ilaa Malaaq Mukhtaar yaa la shagay yoo dalkii dadkiiba la haysada yaa may leerahay duuras la seeni namayow geeka wala meelisu ku dareerahay tan meelis daba gobodoo la daba gobodoo baahanta dhalinyaro on kanana nimanka mas-uuliyiinta ee ama siyaasadda ka jara shaleediyo walma qowda koraan.
Anoo ka hadalaw beelahadama afjee maylaha guddoomiye hadhowow ahna xogayaha guud ee Digil iyo Mirifle may hakiin dhawaayane sa qiimi ii sharaf leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala ninkeedan.
Digil Mirifle sidii rajeeyaa kulanba aadaa tafaraarugsa in badan may ba rajeeya inta anis sheena doonto anis kulmiyi doonto. Magaalada Muqdisho may baa ka dhisantaa urur Digil iyo Mirifle dhalinyaro Maalanuuro guddoomiyaha ah hogaansheena Maxamed Muudiin beeshlaysaan dhalinyarada iyo may rabnee in nin sheento oniga meel hukuumadda ku dhisan inaa sheento oo na tusiidoo ni barto.
Raaci wa kullukum mas'uul an raaciyati. Adduunyadun lan walba oo rooga geeka mas'uula ku eyi walaaladay way buashaleediyo walmataro koran way lan baahanyaa inuuna garab surugn oo la shaqayno lan baahanyi qof walba la shaqeey.
Leysaan waxaa dadka ugu soo xigana waxaa waaye Leysaan dadka Digil u dhow ayaga waaye, iyaga iyo ma aragtay yani ma aragtay beelweynta Eelay. Marka saas darteed annaga Leysaan xuquuq weynay nagu leedahay, waana ma aragtay degmada Baraaw ayaan golo deegaan ka siinay. Marka ayagana waxaan rabnaa ma aragtay inay ma aragtay meeshooda golo deegaan naga siiyaanay, saas isku dhaweysano.
Kooweele qofkii dhallinyaradan geega beelalaysaan samata bixi khilaafaadkan jiran probleemadan jiran qofkii samata bixi in Ilaahay kooweelo Ilaahay keenku tuugaan. Walaalnimo reer Leysaameed may koodsadee dhallinyaradii iyo gabro odayaalka siyaasiyiinta may siin koodsadee Soomaali may kamaamaadaase fartoshireedii foolma dhagaas ini lankan guddoomiyaha ee la garab suruma shiradiis walba ma qobadu kor hoobasan garab sudhana walba ma qobadu.
Ee xil wareejinta loogu sameynaayo guddoomiye Macalimow iyo guddoomiyihiisa hore Cali Baydhabo. Waxaan mar kale u mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad guddoomiyihii hore Cali Baydhabo sida quruxda badan uu walaalkiis talada u siiyey, xilkan ugu wareejiyey.
Inka dambeyntii weliba mudalun ku hadlay guddoomiyaha guud dhalinyarada Digil Mirifle Macalin Nuurow usoona markaasi si guud xafladan uusan hiri waa guddoomiyaha cusub ee hadalaha caleema saaray ee beeliley sameed yeelata waana laka magacaabo Macalimow.
Intii may bua gadoomay lakaara maalintaasito maalin aad mas-uuliyad weyn qaadi waa. Gadoomiye Maclumow may kalaa gadoomiye hambalyo beelaleysaa midna midnimadiya iyo wanaagsheennada ka shaqaytadii la koofade beelaha Digil Miriflana kiimbaahanyin may ba la koofadee lama hila islahayd too tii beelay Digil Mirifle waaye tan kala tii beela tiitaadan hay tii lamaadii oba may la koofaday ini ada ku shaqayd.
Horan si dareeraan la fadow oo iyo la ogi daruufo yaalaan la ogi in dhalinyar le saameed dhatiya beesa dadan ku galaana la ogi in hoolo dadan ku galaana la ogi yaa haddina way hoolasho iyo naftiyo maasho kabiyayna haddina in walaay haddina sii jaran oo linku herna oo horan sii dareeraan. Dhalinyarada beel le saameed lamada sano lankii la doortay markii dhammaatay iniskooyan guddi doorasho la sameeyey, guddi doorashihii la sameeyey, guddoonkii doorashihii waxay ku shaqeeyeen awaawul oo wayna kulmeen nabadoonadii, wayna kulmeen dhalinyaradii hal doorada ahaayeen oo waxtarka ahaayeen, wayna kulmeen siyaasiintii, way iska afgordeen iyo si guud ahaan siyaasiyiintii nabadoonadu la taladaayaan in doorasho lambaha guddoon cusubna la doorado xeerka dhalinyaradana aan jajabno oo hor la sii dareer oo dhaqaalada la geliy. Dhalinyaradii way sameeyeen doorasho ha cilaamiyeen, borsees ha mariyeen, mushrixiin ha isdiiwaan geliydi oo almost saddex qof afar qof deerayaan hoolkaa la saadi doorasho la gali. Waa Ilaahay ii suurta geliyey Inaan aragteeda gadoonkii la iin dooro dhalinyaradii markaasay ergida haytay meelaha ku xuli iin gordan inaan gadoonka ku dhalinyarada beeleysameed anagada muku diidna tolkee hayti anoo daruufaan hadda geeka dhalinyarada beeleysameed ka dhahnagada waanan hayna an in hayna oo aanan qabna geeka hungurkuweydiyo aanan qabna. Haddana dhalinyaradii reerkii aan ku dhaladiya waa iin gordeena inaan aragteeda gadoonka insii haaya iyo oo markaasayti dad badan oo dhalinyaro badan oo haldooreelin dhibi kor jaran haddana aan ingasteeyan muku diidna sidaa batolkaa hoob walkiin codayaan ka siyaan may ku diidow dhalinyaradii beeraleysaameed markaasayti wal ingortay isiidii way ku aqbalay inaan gadoonkii meel raashiraakin ronya doorashada ku qayb gala tartama gadoonkiina la indoorada Ilaahay suurtageli aniga gadoominimada hakabay sisin ingla goratan misna in siidan yaarina siin ku aqbali gadoominnimadina siin ku aqbali Soomaali iyo Digil Mirifle markaa tainka dhigatan biidn Illaahi tacaala anina way caddeeyay inaan gadoonkii guud dhalinyarada beeraleysaameed ahaa biidn Illaahi tacaala si guud isgaarna shaqay doona.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Wartel Karlaadi, Muqdisho.
Ciidamo iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo markaas ka biireen dagaalka ku dhanka ee kooxda Al-Shabaab waaniyo xalay ku baxeen Muqdisho. Awestimo Awes Bashiir nin faahfaahiye.
Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, weli og tahay ku ambabaxay ciidamo fara badan oo ka tirsan haan hooga dalka Soomaaliyeed, waana wehelyahay ciidamo deegaanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, si gaar ah xildhibaanada golo shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo deegaan doorashadu eeta dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaanadan iyo ciidamadan ka tirsan hooga dalka Soomaaliyeed ee ku ambabaxeen beledka Muqdisho iyo sarasme ka biiri doonaan dagaalka ku dhina kooxda Al-Shabaab, haana soo dhiirigelin iyo hoojin banagada doona ciidamada howlgallada iyo dagaalada gudahan baraga gobolka Galgaduud. Xildhibaanadan ka tirsan golo shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hogaamiyahan ciidankan hooga dalka Soomaaliyeed ahaan deegaanka ee ukataayl kusugootii Muqdisho iyo rasmi indiiri doonaan baraga gobolka Galgaduud iyo oona meela ku bilaawo doonaan garab surmowka iyo dhiirigeliyowka ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed iyo ku qaybgalka dagaalka kudhina kooxda Al-Shabaab oo haata dagaal ba-an ee kala jarta dowladda federaalka Soomaaliya guulo wabiigna lagu deeri. Mas-uuliyiinta iyo ciidamadan iyo rasme ku qeyb gala doonaan dagaalada tooska ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, walina sugoona ciidamadan iyo indeero doonana baraga gobolka Galgaduud. Xildhibaanada hogaamiyaha ciidamadan wali iyo ballan qaadana inay returning nagala doonaan tiyo ku deerayaan deegaanada iyo hatafadaan in lagu huray kooxda Al-Shabaab si rasmeena iyo ku qeyb gala doonaan dagaalka kudhina kooxda Al-Shabaab. Xildhibaanadan iyo bahawsha wariyaha ka eeday ilaa muddooyinkan ka dambeeyay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya qaarsho iyo la kulmayeen dhaliilo la xiriirta ini ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shiradiisa ka fiirsadahayaan dagaalka kudhina kooxda Al-Shabaab. Wasiirada, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan dowladda federaalkana ilaa hatalan ku hayna garab surmow dhabe ee ku eedan ku qaybgalka dagaalka kudhina kooxda Al-Shabaab ama dhiirigeliyowka lan sameeyo ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed, taasna iyo tatamuujiyaas ini dagaalka Al-Shabaabna nin wada dhammayna. Aweystimo Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Shacabka beledka Laascaanood oo si weyn markaas handhawaayeen booqashada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isku seeda oo gobolka Soola. Weliba la falaa intiisa maalmoonha dareera magaalada Laascaanood markaas seeda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, welina beledka Laascaanood si weyn markaas linku dareemahayan diyaargarowka hadhaweego ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Haddaba shacabka beledka Laascaanood sidee markaas anagan imaadowka koyowka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre?
Ra-iisul wasaaraha waa soo dhaweynaa, waana magaaladiisii, waa isteedkiisii. Waxa weeyaan waad aragtaa Laascaanood dee waa hareerahayga, waa aragtaa, waa bartamihii suuqa, waa nabadgelyo. Waxa weeyaan insha Allah bismillahi kariim wafdi hordhaca baa noo yimid, dowladdiya shacabna waa shaqaynaynaa haddii Alla ka dhigo. Soo dhoweynta ra-iisul wasaarahana heegan baa loo yahay.
Aad iyo aad farxad weyn bay noo tahay maanta, maadaama ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Laascaanood imanayo. Laascaanood waa waxa weeyaan hooyadii Soomaaliya weeye, waa xuduntii Soomaaliya, waa shantaraalkii Soomaaliya weeye. Farxad bay noo tahay maadaama ra-iisul wasaarihii imanaya maanta. Waa faraxsannahay haddaan nahay gobolka Sool, waana soo dhoweynaa insha Allah biidnillahi kariim. Waa noo farxad, soo dhoweyn wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha waa soo dhoweynaynaa, waa suganaa.
Waa salaamayaa bulshada ku nool gobolka Sool. Bacda salaam, waxaanu soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaarihii dabaaldegiisii iyo maxaan sheegaaye soo dhaweyntiis baanu diyaar u nahay. Aniga gabadhayduba diyaar waxaan u nahay inaan ra-iisul wasaaraha soo dhaweyno.
Soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo galgacayl. Ra-iisul wasaaraha aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Waa magaaladaadii, waan kuu soo dhaweynaynaa mar kasta. Annagoo haddaan dhahna dhallinyaradii jamaahiirta ee Khaatumo SC, aad iyo aad baan soo dhaweynaa ra'iisul wasaaraha.
Magacayga Maxamed Jaan Aadan, waxaan joognaa caasimadda gobolka Sool. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaare, waxaan leenahay ku soo dhowow caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Aad iyo aad bay maanta noogu ahayd farxad weyn, sidaa daraaddeed aad si fiican baan noogu soo dhaweynaynaa.
Guud ahaan waliba intaa ka afmeeraya warkeena telefishinka Horteelka warkulabasinadirsono Ibrahim Awees Asaari askaga farsameynta nuurkan warshay kulamdana saasi amaan Allah.